Waraysi dheer oo dhinacyo badan taaban iyo uu telefishinka MMTV la yeeshay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ayaa waxaanu ku weydiinay su'aalahan.
Dhaliisha inta badan adiga laguu soo jeedinayo waxay noqonaysaa in garaadka guud ee deegaankaaga oo aaminsan fikirka ah Soomaali weyn aanaad wakhtigan gacanta ku haynin oo aanad kaba dhaadhicin karaynin in garaadkaaga guud aad soo xirogeliso oo aad Somaliland fikirkeeda in goonisutaagga Somaliland aad aaminsiiso. Adigoo garaadkaagii guud oo aaminsan yahay Soomaali weyn, Soomaaliyana uu xasaldhigiisa guud yahay, sidee baad Somaliland uga doonaysaa, mudane guddoomiye, inaad xilka madaxweynaha Somaliland oo aad u tarto?
Somaliland haddaanan anigu madaxweyne ka noqon karin, haddaanan isu taagi karin kursigeeda madaxweynenimo, yaan ku saxsanaanaynin inuu Somaliland uu ka qanco inaanu siyaasaddeeda aamin. Yes weeyaan, anaa hadda kuu sheegay. Laakiin dadka iyaga isbeddel doonka ah haddii aanay qayb ka noqonin doorashooyinka Somaliland, midnimadeeda iyo qarannimadeeda calaamad su'aal baa saaran. Xildhibaanadii shalay may u fakerin sidii qaangaadka ahayd, waxay u fakereen si ka hooseysa sidii la rabay. Waa xildhibaanadii qaranka, waa xildhibaano sharaf leh, waa xildhibaano aan ixtiraam naga mudan. Laakiin markay noqoto talada dalka, talada dalku qof iyo xildhibaan keliya way ka weyn, waxayna saamaynaysaa masiirka gobollada dalka iyo miisaanka dalka. Doorashooyinka soo socda haddii aanay gobollada dalka Somaliland aanay arkin inay roolkooda ku wada leeyihiin, waxay noqon doontaa waxaan maanta laga hadlayo iyo khilaafkan inay yimaadaan kuwo ka waaweyn oo ay adagtahay sida loo dego.
Yee yihiin ciidamada afka duuban ee uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku sheegay in guddoomiye Cabdirasaaq Ataash looga baahan yahay in ciidamadaasi afka duuban ee Buuhoodle jooga uu u khudbadeeyo?
Dadka afka duuban maxay yihiin? Maxaad ku caddayn? Maxay afka u duubtaasi? Sababta afka u duubanayaan waa waay baa qof aan derajana Xamar ka haynin, Somalilandna wax ka tabanaya, wariyayaasha iyo mediaha Somaliland u focus gareeya. Annakaa taas ka jawaabayna. Jawaabta waxa weeyaan waa jawaab marmarsiiyo khalad ah. Dadkii Somaliland doonayay inay mideeyaanna aan, maxaan kuu sheegaa, aanay helaynin Somalilantii ay jeclaayeen oo ay dhirindhirinayaan oo ay aad mooddo inay baryayaan kuwa 30-ka sano dalkan awooddeeda isku celcelinayaan. Aad mooddo in laga baryayo Somaliland in qaran laga dhigo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, maxaa ka hor taagan in uu tago degmada Buuhoodle, halkaana uu ka bilaabo khudbadihiisa barbilowga waa urur siyaasadeedka?
Adeer, haddii cidi qabiil noqonayso iyo waxa macno samaynaya, Ataash cidduu Soomaali ka yahay waa la yaqaan, Somaliland cidduu ka yahayna waa la yaqaan, laakiin koob shaaha ma gooyo qabyaaladda iyo qabiilku ma goyso. Waxa wax gooyaa waa qaran.
Waraysigan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaa telefishinka MMTV.